بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waa sharaf weyn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa, qurba joogga aan u nimi, aan martida u nahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, arrinkan maanta aan u soconno anigu waxaan u arkaa arrin sharaf weyn noo leh, maadaama aanu wada soconno markii u horreysay mucaarid iyo muxaafidba. Waa guul Somaliland soo hoyatay annagoo isku qalbiga. Qalbigu hadduu kala tekan yahay, qalbigu hadduu kala tekan yahay, waxba ma keeno. Arrinkan markii naloo keenay u horreysay, madaxweynaha iyo annaguba waan ka shakinay. Aad baa loo baaray, Ingiriiskaa loo yeedhay, waa la waraystay, ilaa statuskii Somaliland uu meel dhigay maanaan qaadan. Udubna waxay ahayd tii u horreysay ee markii ay waraysteen ku dhawaaqday in shirkaa la tago, laakiin ninkii xanuunsanaya wuu halkiisa, laakiin go'aankaa waanu qaadan. Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan: marxalad halgan, marxalad lala noqday xornimadeennii, marxalad dib u heshiisiin ahayd, marxalad hubka dhigis ahayd, iyo marxalad la unkaayey distoorkii waddankan lagu dhaqi lahaa ama lagu horumarin lahaa oo loo codeeyey oo qeexayey qarannimadeenna iyo xuduudaheennii 1960 wixii ka horreeyey inaynu dib la soo noqonnay, distoorkaana loo codeeyey, distoor calan leh oo ah laa ilaaha Maxamed rasuulullah ku dheehan tahay oo aan degayn ilaa abad ayay halkaa Somaliland ku ansixisay. Waa qadiyad shacbi, waa qadiyad shacbigu inuu Somaliland u codeeyey. Ma aha qadiyad qof, ma aha qadiyad siyaasi, ma aha qadiyad cid kale, waa qadiyad shacbi Somaliland u codeeyey. Marxaladii ku xigtay waxay ahayd marxaladii dastuurkaas wixii uu ina farayey in la hirgeliyo, oo ah in la sameeyo axsaab, in la tartamo, in dadku cidday doonayso ay doorato. Dhowr doorashaa dhacay, waa la kala helay, waa laisu haneeyey, haddana way dhaceen, waa laisu haneeyey. Marxaladaana waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la marayaa Somaliland, maadaama ay 21 years ama 21 sannadood ay soo halgamaysay oo dhinacyo badan ay wixeeda ka soo urursay, maanta waxaa loo baahan yahay marxaladii u dambeysay ee toddobaad, oo ah in muxaafad iyo mucaarid iyo maamulka maanta hayaba loo halgamo in qadiyadeennii laga midho dhili lahaa, in weerar la qaadi lahaa, in halkay taalo lagu tegi lahaa, in nin walba wixii inagaga hadhay laga soo dhacsan lahaa. Maanta waxaa inoo sharafa in inagoo ka soconna dowladihii kale lagu marti qaado, Soomaaliyana gooni loo marti qaado, oo laga hadlayay arrin Soomaali koonfureed laga hadlayay, innagana la yidhi ba wixii aad dhaanteen qaabkay u mari lahaayeen wax u tara. Taana kagama sugi mayno, laakiin waxaa dhici doonta marka iyaguna ay soo maraan, waxaan filayaa waxay marayaan marxaladii 91 kay marayaan, weli marxaladii beelahay marayaan. Markay dee stageka soo gaadhaan, ay isku looduwadaan, ay noqdaan mid. 1960 dee 26 June dee dowlad baynu ahayn, 1st Julyna waynu isu nimin oo laba dowladood ah. Markay halkaa gaadho, ay doortaan cid ay soo doorteen, ay doortaan cid ka wakiil ah, oo ay doortaan cid ka wakiil oo af ku hadlaysa, dee waa la wada hadli maalintaas. Maalintaa waa la wada hadli, Somaliland iyo Soomaaliya waa loo wada hadli, wixii aan lahaynna waa la kala guran. Waa taasay ku dambaynaysaa. Laakiin intay fariiqo badan yihiin oo ay u kala baxsan yihiin intaasoo fariiqadood oo maantana Shabaab ku dhex jirto, dee meel laga dhex galaa ma jirto. Laakiin marka naloo yeedho iyagoo dowladda la casuumay, dee waanu imanaynaa, qadiyaddeena waa sheeganaynaa, qadiyaddeena waa sheeganaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa qurba joogta, maadaama la galay marxaladdii Somaliland aqoonsigeedii inaynu dhicinno, inaynu miiska soo saaranno looga baahan yahay, waa mas-uuliyad weyn oo idinkana idin saaran, maadaama Yurub oo dhan aad ku nooshihiin. Idinkuna quluubtiinna mideeya. Quluub aan midaysnaynini meel ma gaadho. 21 yearska waxa ayna hakiyey quluubteenna kala jeeday. Mar innagoo aanu isfeeranaynay aanu dagaalamaynay, mar aynu maxaafid macaarad isu haynay, mar aanu lahaay maxaa ninkan kursiga u fuulay. Waa quluubteena kala jeeda weeye. Maanta si aynu u gaadhno calankeenii aynu uga dhex babin lahayn adduunka, waxaa loo baahan yahay quluubteenna inaan jihayno, quluubteenna inaanu mid ka dhigno. Annaguna haddaan nahay shalay maalinka waanu hayn oo ninka maamulka soo maray ceelka guntiisa wuu ogyahay waxa yaalla, oo sidii ay shalay maalinka hore wax u mucaaradayeen u mucaaradi mayno, because guntaan ognahay. Berigii baan idhi, waxaan idhi maalin baan idhi, annagu darkaanu ku jirnaa, darkuna waa dar kooban. Darka geela marka lagu sidaayo waxaa lagu sidayaa 7 halaad, haddii lagu soo wadaayo dee darkuu jabaya. Waxaan idhi, war boqolada naga dambaysaa aad bay u jibaadaysaa wax ka baqaya inay darka shiidhaan. Marka waxaan leeyahay darkana yaynu jiidhin, ceelkuna waa 7 shub, biyaha laga soo qaadayana way yar yihiin. Idinkana overestimating dee haddii ninka kursi doonaya marka hore dee waxbuu calaamadiya. Waxaanu nahay dee waddan faqiira, quwaddeenna iyo muruqin haddaynaan isu geynin oo la yidhaahdo dee kollay far keliya fool ma dhaqdo, oo le oday muxuu waxu qaban waaye, muxuu qaban waaye. War haddaan ulaha aan la isku xidhin oo aan mid laga dhigin waxba noqon mayno. Qulubteedana aan midayno, aan isku dubnaano, Ilaahayna tale aan saaranno, Ilaahayna arrinkeeda wuu ka midho dhalinayaa. Waxaan leeyahay calankanu degi maayo, calankaasu degi maayo, weliga degi maayo, ilaa abad degi maayo. Raxmatullahi barakaatu.